Ikhyaarey, sidaad og tihiin, dowladda Puntland dhaqaalaheeda ugu badani wuxuu ku baxaa amniga. Waad dareemi kardhaanoo haddaan amni jirin, caafimaad iyo ganacsad iyo waxbarasho midna ma jirayaan. Environmentally meeshaan ku noolahay iyo dhaqaalaheenna iyo dowlad dhiska aanu ku jirno waad dareemi kartaan. Sidaas darteed baa dowladdu waxay go'aansatay dhaqaalaha ugu badan in lagu bixiyo amniga. Ma hilmaamayno caafimaadka iyo waxbarashada oo iyaguna ah laba kaabe oo aad iyo aad muhiim u ah. Runtii dowladda, Maxamed Cabdulqaadir wuxuu yidhi 8 milyan oo bishii miisaaniyadda Puntland ah, haddii 1% la bixiyo waa 80,000, wax badan bay dabooli kadhaa. Horta 80,000 ka badan baanu bixinaa oo miisaaniyadda ku jirta, laakiin waxaan filayaa inuu uga jeeday 1% kale ha lagu daro. Haddii ay tahay 1% kale ha lagu daro, diyaar waxaanu u nahay ka badan inaan ku darno miisaaniyadda dowladda. Micnihii waan dareemaynaa caafimaadku muhiimadda uu u leeyahay dadkeenna, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Runtii waxaa noo qorshaysan, sida ragga kaleba ay yidhaahdeen, in aan Puntland u diyaarinno inay isku filaato gradually, iyadoo garaafa kor loo qaadayo. Anugu mid baan idinka ballanqaadayaa, wasiirka maaliyaddaanahay, adinkana waxaa idinka codsanayaa hal mid inaad iga ballanqaadaan. Waxaan idinka ballanqaadayaa percentage fiican oo wasaaradda caafimaadka ku qanacdo oo dhaqaatiirtu ku qanacaan miisaaniyadda inaan ku kordhinno. Laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad iga ballanqaadaan in canshuurta la bixiyo oo canshuurta aanu u allocate garayn doonno insha Allahu caafimaadka inaad bixisaan. Markaas labadeennuba waa guulaysanaynaa. Arrintaa ma la fahmay? Sacabku aad buu u yaryahay. Ma canshuurtaan la ogolay? Intaas waa intii runtii dowladda iyo waxyaabahay ku haminayso iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba qayb fiican insha Allahu inaanu ka qaadanno. Laakiin dowladda iyo wasaaradaha keliya kuma filla, sidii hadda saaxiibka Wasiir Daawud uu sheegay. Dhammaanteen waxaanu u baahannahay inaannu ka qayb qaadanno, isku fillaanno, isku tashanno, aanu nidhaahno Puntland ama mid jooga ama mid maqan, Puntland first. Intaas haddaan uga gudbo arrinta maalgelinta caafimaadka. Runtii caafimaadka oo la maalgashado waa waxyaabaha ugu faa'iidada badan. Dadkeennu waxyaabahay ku tartamaan waxaa ka mid ah hoteelada, maqaayadaha. Malaha waxa la muuqdaa la jecel yahay, hotel hebel sartaa dheer, hebel baa iskale miyaa looga jeedaa, ma aqaan. Laakiin wasaaradda caafimaadka waxaan rabaa inaan ka codsado shir ganacsatada khaas u ah aanu u diyaarinno haddii caafimaadka la maalgeliyo faa'iidada laga heli karo, annaga oo u xisaabinayna dollar and cents labadaba isugu dhufanayna. Waxaan aaminsanahay xataa dowladdu waa ka qayb qaadan kardhaa, qayb waa ka noqon karnaa maalgelinta caafimaadka.